Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkeenii faaqidaadda ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaadda ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Somaliland iyo heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Casemiro oo la wareegay lambarka shanaad, Gareth Bale oo loo diiday lambarka 11aad iyo isbedelada ka dhacay Real Madrid kadib bixitaankii Ramos iyo weliba Varane.
Geesta kalena waxaynu ku soo qaadan doonaa Marcus Bettinelli iyo saxiixyada ilaa haatan la dhammaystiray suuqa kala iibsiga ee xagaagan.
Qodobo kale ayaa dhegeystayaal wehelin doona intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee u diyaar garooba.
Waa hagaag Sacadow, bal waxaynu ku bilaabi doonaa horyaalka heerka koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, iyadoo markaasi dhammaan ciyaaraha caalamku ay yihiin kuwoodii ugu xiisaha badnaa qaar taagan oo aan weli bilaabin, sida horyaalada Premier League-ga, Laligaha dalka Spain iyo Serie A-da waddankaasi Talyaaniga, Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska iyo weliba markaasi Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Balse Cadow, waxaynu falanqayn doonaa oo aynu markaasi eegi doonaa tartanka xiisaha leh ee dhammaan indhaha caalamku hayaan ee ka socdaa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Haddaba tartankan ayaa waxa uu marayaa meel xamaasadiisa iyo xiisihiisu ay aad u sarreyso, oo kooxa fara badani dhanka dhibcaha iyo hogaanka ay sanka isku hayaan, ciyaaraha ka hadhayna ay yihiin qaar aad u kooban, islamarkaasina kooxda ku guuleysanaysa horyaalkaasi ay tahay markaasi koox dadaal adag looga baahan yahay. Tartamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Somaliland aynu soo qaadan ee kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa waxay la ciyaartay kooxda Asluubta, kulankaasi oo isagu 1-1 ku dhammaaday, oo markaasi mindhibic ay ku kala qaateen kooxda maaliyadda iyo kooxda Asluubtu. Dhanka kalena waxaa kulan xiiso badan iyaguna wada qaatay 27-kii bishan aynu ku guda jirno ee sanadka 2021-ka kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga. Kulankaas wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa 1-0 kaga adkaatay wasaaradda ganacsiga. Geesta kalena waxaynu soo qaadan doonaa isaguna kulankii dhex maray dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha oo ahaa shalay toolay, kulankaasi mid aad xamaasadiisa iyo xiisihiisu ay aad u sarreysay, islamarkaasina kooxda dowladda hoose ay kubad aad u qurux badan iyo dadaal badan ay muujiyeen kadib markay 4-0 ay gogo u geliyeen kooxda wasaaradda biyaha. Balse Cadow, haddaba aynu eegno tartanka kala sarreynta, iyadoo ciyaaro aad u xiiso badanna ay dhici doonaan oo ay soo socdaan ciyaaro aad u adagi. Haddana bal aynu eegno dhinaca natiijada wax iska bedelay ilaa iyo haatan ee kulamada la ciyaaray. Haddii aynu eegno miiska kala sarreynta, kooxda Goodir baa 26 dhibcood ka horkacaysa hogaanka markaasi horyaalka heerka koowaad. Kaalinta labaadna waxaa ku jirta kooxda dowladda hoose, halka maaliyadda ay iyadu fadhida saddexaad oo ay leedahay 23 dhibcood, halka kaalinta afraadna ay fadhiyaan kooxda Gaashaan oo iyadu markaasi 20 dhibcood urursatay. Shanaad waxaa fadhida kooxda Asluubta oo 13 dhibcood leh. Lixaad waxaa fadhida Xidigaha Cirka oo 12 dhibcood leh. Wasaaradda ganacsigu waxay leedahay 12 dhibcood, balse shan gool ayaa shabageeda ku maqan, halka kaalinta sideedaad ay fadhiyaan iyaguna kooxda markaasi wasaaradda caafimaadka oo 11 dhibcood leh. Xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha ayaa waxay kala leeyihiin 11 iyo 8 dhibcood, iyagoo ah markaasi labada kooxood ee markaasi haddii ay halkaa kusii jiraan tartanka heerka koowaad markaasi iyagu kasoo noqon doona una soo daadegi doona horyaalka heerka labaad, halka la rajeynaya labada kooxood ugu sarreeya heerka labaadna in ay usoo gudbaan heerka koowaad. Sacad.
Waa hagaag Axmed Gurey. Markan waxaynu jaleeci doonaa kulamada heerka labaad ee Hargeysa Stadium kulamada ka socda. Wasaaradda cadaaladda iyo teknolojiyadda ayaa iyagu kulan aad u xiiso badan ku kulmay. Wasaaradda cadaaladda ayaa 5-2 waxay kaga adkaatay wasaaradda teknolojiyadda. Dhanka kale, ilaalada xeebaha iyo weliba wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ayaa iyaguna kulan aad u xiiso badnaa ku kulmay Hargeysa Stadium. Wasaaradda howlaha guud ayaa 4-3 waxay kaga tallaabsatay kooxda ilaalada xeebaha.
Wasaaradda beeraha ayaa guuldaro 1-2 ah waxay kala kulantay wasaaradda qorshaynta. Axmedow, haddaynu eegno kala sarraynta kulamada laga ciyaarayo horyaalka ee heerka labaad ee kulamada ka socda Hargeysa Stadium, inkastoo ay dhiman yihiin kulamo aan ilaa haatan la ciyaarin, haddana waxaynu tallaabsan doonaa waynu eegi doonaa kulamada la ciyaaray iyo saa loo kala sarreeyo. Wasaaradda qorshaynta ayaa 25 dhibcood iyadoo ku hogaaminaysa oo kaalinta koobaad fadhida. Kaalinta labaad wasaaradda cadaaladda ayaa 23 dhibcood ku fadhida. Kaalinta saddexaad wasaaradda warfaafinta ayaa 21 dhibcood ku fadhida. Wasaaradda macdanta iyaduna kaalinta afraad waxay ku fadhidaa 21 dhibcood. Waxbarashada oo shanaad fadhida ayaa 20 dhibcood leh. Ilaalada xeebaha oo lixaad fadhida ayaa 14 dhibcood leh. Howlaha guud oo toddobaad fadhida ayaa 14 dhibcood leh. Goolasha ayaa kaalinta lixaad lagaga hayaa. Kaalinta sideedaad wasaaradda teknolojiyadda ayaa leh 10 dhibcood ayaa ay leedahay. Beeraha iyo gaadiidka ayaa ugu hooseeya, min 9 iyo 5 ayay kala leeyihin si ay u kala horeeyaan. Dhanka gooldhalinta iyo weliba saa loo kala sarreeya haddaynu dul istaagno, waxaa hogaaminaya ciyaaryahan Cabdinaasir Yuusuf Cabdi oo wasaaradda cadaaladda u ciyaaray oo leh 13 gool. Kaalinta labaad waxaa fadhiya Naasir Rashiid Aadan, wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa uu ka tirsan yahay, 12 gool ayaa uu leeyahay. Kaalinta saddexaad Cabdiqaadir Maxamuud Cabdi ayaa fadhiya, 11 gool ayaa uu leeyahay, wasaaradda teknolojiyadda ayaa uu ka tirsan yahay. Afraad waxaa fadhiya Axmed Cabdiraxmaan Aadan, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa uu ka tirsan yahay, 8 gool ayaa uu leeyahay. Nadiir Abiib ayaa shanaad fadhiya, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa uu ka tirsan yahay, 8 gool ayaa uu kaalinta shanaad ku fadhiya. Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan ayaa lixaad fadhiya, 7 gool ayaa uu ku hayaa kaalinta lixaad, waxaana uu ka tirsan yahay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Toddobaad Salmaan Mustafa Cabdi ayaa fadhiya, wasaaradda gaadiidka ayaa uu ka tirsan yahay, 7 gool ayaa uu leeyahay. Sideedaad Najiib Ibraahim ayaa fadhiya, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa uu ka tirsan yahay, 6 gool ayaa uu ku fadhiya. Sagaalaad Xasan Khaati ayaa fadhiya, wasaaradda waxbarashada ayaa uu ka tirsan yahay, 6 gool ayaa uu leeyahay. Kaalinta 10aad ee ugu dambaysa Khaalid Cabdiraxmaan Faarax ayaa fadhiya, wasaaradda howlaha guud ayaa uu ka tirsan yahay, 5 gool ayaa uu leeyahay. Kulamo kale ayaa harsan, waa isbedeli doonaan kala sarraynta goolashu, waynu ka warsugi doonaa.
Sacdow, haddii aynu sii raacino isagana tartanka gooldhalinta ee horyaalka heerka koowaad, ciyaaryaanka Khadiir Mustafe Maxamed ayaa isagu hogaaminaya oo waxa uu u ciyaaraa kooxda dowladda hoose, 16 gool baa uu ku hogaaminaya, halka Aamiin Xirsi Cumar oo isagu kooxda Goodir ka tirsan uu kaalinta labaad 11 dhibcood ku haya. Saddexaad waxaa ku jira Saciid Jiyaar ninka laydhaah oo isaguna wasaaradda maaliyadda u ciyaaro, 8 gool leh, halka kaalinta afraad uu fadhiya Xamse Cabdiqaadir Axmed oo isna ka tirsan isla kooxda dowladda hoose oo 7 gool isaguna ku fadhiya, halka Aamiin Badeec oo kaalinta shanaad isagu ku jira uu leeyahay 7 gool, isla markaasina uu ciyaaro kooxda wasaaradda maaliyadda. Kaalinta sideedaad isaguna waxaa fadhiya Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed oo ka tirsan kooxda Goodir, 6 gool baa uu leeyahay, halka kaalinta sagaalaad Mustafa Shido oo ka tirsan kooxda Gaashaan uu isaguna 6 gool leeyahay. Kaalinta 10aadna waxaa fadhiya Khadiir Ibraahim Baaruud oo isaguna ka tirsan kooxda Asluubta, 5 gool baa uu dhashaday isaguna.
Intaasi, Axmed, aynu kaga soo gudubna kulamada laga ciyaaraya garoonka Hargeysa Stadium ee qeybihiisa koowaad iyo labaad.
Waa hagaag Sacdow, ee bal markana aynu eegno xubnaha kale ee barnaamijka.
Axmed oo markan waxaa soo qabanaya ciyaaryahan Casemiro oo la wareegay lambarka shanaad, Gareth Bale oo loo diiday lambarka 11aad iyo isbeddelka ka dhacay Real Madrid kadib bixitaankii Ramos iyo weliba Varane. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid weli safkeedu ma dhammaystirna. Tirada ciyaartooyda kooxda ayaa noqday 27 ciyaaryahan. Bixitaanka Raphael Varane waxaana la filayaa in dariiqiisa ay raacaan laba ciyaartooy oo kale oo la iibiye amba amaah lagu bixiyo, si tirada xidigaha kooxda u noqdaan 25 ciyaaryahan. Lambarada ay ciyaartooydu xidhanayaan ayaa sidoo kale uu isbeddel ku dhici doonaa, iyadoo la go'aamin doono lambarada ay xidhan doonaan ciyaartooyda amaahda ka soo laabtay ee Villajo, Dani Ceballos iyo weliba Luka Jovic, kuwaasoo qaarkood ay suurtagal tahay inay baxaan ka hor inta aanu xil ciyaareedku bilaabmin. Ramos oo xidhnaa lambarka afraad waxaa bedelay David Alaba oo lambarkiisa xidhay, waxaana hadda bannaan lambarka shanaad oo xidhan jiray Raphael Varane oo haatan United ka tirsan. Casemiro ayaa la filaya inuu qaadan doono lambarkan oo uu ka guuri doono lambarka 14aad. Xulka Brazil ayaa uu Casemiro u xidhaa lambarka shanaad. Waxaa la sheegay inuu aad u jecel yahay, sidoo kalena uu yahay laacibka ugu habboon ay qaadi karaya mas-uuliyadda xiddiga. Ramos iyo Varane ee ay tahay in la buuxiyo lambaradoodii, inkastoo Ramos haatan uu buuxo lambarkiisu. Waxaa hore lambarka shanaad usoo xidhigay xidiga waaweyn oo khadka dhexe uga ciyaari jiray, waxaana ka mid ahaa tababari hore Real Madrid sanadii Zidane. Xaaladda kale waxay ka taagan tahay lambarka uu xidhan doona Gareth Bale oo ka soo laabtay amaaha uu ugu maqnaa Tottenham. Marcos Alonso ayaa la siiyey lambarkiisii 11aad markii uu Gareth Bale uu xagaagii hore amaahda kaga tegay kooxda, dibna uma heli doono lambarkaasi. Warbaahinta Spain ayaa sheegaysa in Bale uu kala dooran doono lambarada 16aad, 18aad iyo weliba 21aad iyo lambarka uu Casemiro iska bedelaya 14aad. Kala doorashada Bale ayaa sii yaraan karta, sababtu waxay tahay Luka Jovic oo xidhanaya lambarka 18aad, taas oo ka dhigaysa inuu keliya uu heli karo lambarka 16aad oo uu baneeyey James Rodriguez oo Everton ka tirsan.
Waa hagaag Sacdow, qodobkana waxaynu kusoo gudbin doonaa Saxiixyada la dhammaystiray intii uu furnaa suuqa kala iibsiga ee xagaagu. Golhayaha Marcus Bettinelli ayaa Chelsea kaga soo biray isagoo kooxda Fulham oo uu markaasi qaab xor ah uga yimid kadib markii uu dhacay heshiiskiisa kooxdaasi. Raphael Varane ayaa isaguna usoo wareegay kooxda Manchester United, ugu dambeyn si rasmi ahna u xaqiijiyey inay kooxda Real Madrid kala heshiisay saxeexa daafaca dhexe Raphael Varane. Manchester United ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday saxeexa Jadon Sancho oo ay muddo dheer markaasi ku raadjoogtay saxeexiisa kana dooneysay kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah u xaqiijisay iyaduna dhamaystirtay saxeexa xidiga khadka dhexe Albert Sambi, kaasi oo ay kala soo wareegtay iyaduna kooxda reer Belgium ee Anderlecht. Kooxda AC Milan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhamaystirtay saxeexa xidiga weerarka uga ciyaara ee markaasi kooxda Chelsea ee Olivier Giroud. Kooxda PSG ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxeexa goolhayaha Gianluigi Donnarumma, kaasi oo markaasi kooxda kaga soo biiray AC Milan kadib markii uu dhacay heshiiskiisa kooxdu. Kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhamaystirtay saxeexa xidiga daafaca bidix ka ciyaara ee Nuno Tavares, halka kooxda PSG ay iyaduna si rasmi ah u xaqiijisay inay dhamaystirtay saxeexa xidiga daafaca ee Sergio Ramos, kaasi oo ay markaasi qaab xor ah ugagala soo wareegtay kooxda Real Madrid. Kooxda PSG ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxeexa daafaca Ashraf Xakimi, kaasi oo ay markaasi kala soo wareegtay kooxda Inter Milan. Kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhamaystirtay saxiixeedii labaad ee suuqa xagaaga, iyagoo dhamaystiray saxeexa goolhayaha Tom Heaton. Dhanka kalena, kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay heshiis rasmi ah la gaadhay Borussia Dortmund si ay uga hesho saxeexa xidiga garabka uga ciyaara ee Jadon Sancho. Kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay dhamaystirtay saxeexa xidiga Memphis Depay, kaasi oo qaab xor ah markaasi ugu soo wareegay kooxda bisha markaasi 30-keeda ee June. Kooxda AC Milan ayaa si rasmi ah iyaduna waxa ay u xaqiijisay inay heshiis 4 sana ah markaasi ka seexatay daafaca dhexe ee Fikayo Tomori, halka kooxda PSG ay iyaduna si rasmi ah u xaqiijisay inay dhamaystirtay saxeexa xidiga khadka dhexe uga ciyaara ee Georginio Wijnaldum, kaasi oo ay qaab xor ah ugala soo wareegtay kooxda Liverpool. Kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah u xaqiijisay saxeexa xidiga daafaca midig uga ciyaara ee markaasi Emerson Royal, kaasi oo ay kala soo wareegtay kooxda Real Betis. Kooxda Barcelona ayaa ku dhawaaqday saxeexa xidiga daafaca ka ciyaara ee Eric Garcia, kaasoo ay qaab xor ah ugala soo wareegtay kooxda Manchester City. Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay inay dhamaystirtay saxeexa xidiga Sergio Aguero, kaasi oo ay qaab xor ah ugala soo wareegtay iyaduna kooxda Manchester City. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa daafaca Ibrahim Konate ka dhigtay saxiixeedii ugu horreeyey ee suuqa xagaaga, waxaana ay kala soo wareegtay kooxda RB Leipzig ee ka dhisan waddanka Jarmalka, iyagoo bixiyey lacag markaasi lagu burburinayay heshiiska xidiga. Kooxda Bayern Munchen ayaa iyadu ugu dambeyn ku dhawaaqday saxiixa daafaca garabka bidix uga ciyaara ee Cumar Richards, kaasi oo ay kala soo seexatay kooxda Reading kadib markii uu dhacay heshiiskiisa uu kula jiray kooxda.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo ad ka dhagaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa. Soo diyaarinta barnaamijka iyo weliba soo jeedintiisa waxaa kaalin weyn ka qaatay Axmed Cabdi Caydid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid oo isaguna qeyb libaax ka qaatay barnaamijka.
Waa dhanka farsamada Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur
oo idinku dhaafaya dhammaantiin iyo dhammaanta intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doonno.
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.